Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaynu ugu mahadnaqaynaa ina soo gaadhsiiyey bishii Rabadaane barakaysan, inaguna simay mawsim ka mida mawsimyadeedii oo ah 10kii u dambeeyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ina amray cibaadaadkiisa in Ilaahay subxaana wa tacaala aynu caabudno, wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo sameeyey wakhtiyo aynu si gaara uga faa'iidaysano oon Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ugu dhowaano waxyaalaha wanaagga ee khayrka aynu sameynayno. Waxaa ka mid ah haddaba mawsimyada amba wakhtiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo jideeyey addoonku tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu fadligiisa iyo deeqdiisa uga faa'iidaysto waxyaalaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka doonayo, cibaadaadkiisii, khayrkiisii, wanaaggiisii, sadaqadii, waxyaalihii lamidka ah. Waxaa ka mid ah markaa haddaba bishaa barakaysan. Waxaa haddaba ka sii mid iyaduna 10kaa dambe ee bisha Rabadaan aynu hadda gallay ayaa iyaduna ka mid ah mawsimyada aadka fadliga iyo wanaagga iyo barakada aadka usii leh ayaa ka mid ah. Haddaba nabigeenu calayhi salaatu wasalaam bisha Rabadaan isagoo ugu bishaareynaya saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo odhan jiray: "Ataakum shahru Ramadaan", waxaa idii timiday bishii Rabadaan. Haddana rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu xasuusin jiray oo uu tilmaami jiray oo uu ku baraarujin jiray oo uu ku dhiirigelin jiray haddana 10ka dambe bisha Rabadaan fadliga iyo qiimaha ay leedahay. Waayo, waxaynu ognahay shay kastaaba gunaanadkiisa iyo gebagabadiisa waa halkay ugu mucda iyo ugu wanaagsan ee qofku ay tahay gebagabada, halkuu raaxada iyo wanaagga ka helo. Qofka hadduu tacab soo galo iyo daal uu soo galo, rafaad soo galo, oo shay uu kusoo tabcayay uu soo waday wanaagiisa xagga ugu dambeysa iyo dheeftiisa ka arkaa. Taasina hadda waxay tilmaamaysaa bishii Rabadaan maadaama 20kii u horreeyay aada soo dhammaysatay ood khayr iyo wanaag iyo qur-aan akhris iyo duco iyo soon iyo maxaan ku dhaha sadaqo iyo xus Ilaahay subxana watacaala xusaya aad kusoo gabagabaysatay oo kusoo dhamaysatay, imigana waxaad maraysaa khaatimadii halkii ugu dambeysay. Waxaa ku sugan haddaba Saxiixulmuslim xadiiska Caaisha radi Allahu canha ay warinayso, wuxuu tilmaamaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fi gayrih. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid ku dadaala 10ka dambe ee bisha Rabadaan si aanu ugu dadaali jirin, yacni inta hore aan ugu dadaali jirin. Taasi waxay tilmaamaysaa markaasi farqiga u dhexeeya qofku markuu gebagabada shayga gunaanadka uu taagan yahay iyo markuu bilowgiisa taagan yahay, iyadoo labadaba ay tahay qofku inuu dadaalo khayr iyo wanaagiisa uu ka faa'iidaysto ku dadaalo, waayo waa wax cumrigiisa kooban oo soo maraysa, ayaa haddana waxay tahay inuu dadaalka sii bilaabo uu sii socodsiiyo. Shayga qofku markuu macaanka iyo dhadhankiisa uu arkaayo ayuu kusii dhiiradaa, uu sii wadaa. Xagga ugu dambeysaana markasta waxaynu ognahay haddii xeedho amba maxaan ku dhahday shay la cunaayo, gunaanadkiisa amba halka ugu dambeysaa inay tahay shayga ugu macaan amba ugu dhanaanka badan qofku aadka usii xiiseeyo. 10kaa dambe bisha Ramadaana haddaba limithli haada kaasay la mid tahay. Waa halkay qofka ay tahay inuu cibaadadiisa sii kordhiyo, wanaagiisa sii kordhiyo, oo Ilaahay subxana watacaala xuskiisa sii kordhiyo, baryada Ilaahay subxana watacaala sii kordhiyo, oo wanaag oo dhan uu sii kordhiyo. Waxaa kaloo ku sugnaaday haddaba saxiixeynka nabiga calayhi salaatu wasalaam in uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam 10kaa dambe marka uu soo galo oo ku dadaali jiray oo aada ugu dadaali jiray, guntigana uu dhiisha isaga xidhi jiray, habeenkaasna uu nooleyn jiray, ehelkiisana uu toosin jiray, oo sababtuna ay tahay inuu ku nooleeyo qur-aan akhris, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo dikrigiisa iyo xuskiisa iyo baryada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah saxiixeynka ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid 10kaa dambe markaasi masaajidka ictikaafa oo ku nagnaada oo jooga, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaasi ka sugnaatay. Marka qofka muslimkaa maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon si uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu uga helo makfiro iyo dembi dhaaf iyo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis iyo barako ugu helo, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay ugu dadaalayeen 10kaa dambe inuu ugu dadaalo, si uu uga faa'iidaysto markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafkiisa, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala naarta uga xoreeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala barakadiisa u helo iyo wanaagiisa u helo iyo makfiradiisa iyo raxmadiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisa u helo. Qofku waxay tahay markaasi inuu aada iyo aad ugu dadaalo. Walaalayaal, 10ka dambe haddaba waxaa ku dhex jira habeen isaguna aada iyo aada u qiimo badan oo ah habeenka Leylatulqadriga loo yaqaano. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala tilmaamay: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri, leylat alqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa madlaci alfajr." Habeenkaasi haddaba ku jira 10kaa dambe bisha Rabadaan waa habeen ka khayr badan 1000 bilood, oo marka la tilmaamayo, lagu tilmaamo, lagu sheego 83 sano iyo weliba dhowr bilood cibaadadii iyo camalka aad qaban lahayd ayay u dhigantaa habeenka Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba haddii uu ku waafajiyo oo khayrkiisa iyo wanaaggiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiyo, waa habeenka qiimaha iyo qaayahaasi leh ee u dhigma in Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaasi ku siiyo ajar iyo cibaado iyo khayr u dhigma 83 sano oo aada noolayd habeenkaasi u dhiganto, oo aada helaysa cibaadadeeda iyo khayrkeeda iyo dembidhaafkeeda iyo wanaaggeeda aad helayso. Wuxuu haddaba Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamuu saxaabada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dhiiri jiray, ku dhiirigelin jiray oo u sheegi jiray inay tobankaa dambe ay ku wada dadaalaan oo ay runtii guddiga dhiisha isaga dhigaan, habeenkaasina ay ku nooleeyaan, ay cibaado iyo khayr iyo wanaag iyo sadaqo iyo dikr iyo xus Ilaahay subxaana wa tacala ay ku nooleeyaan, gaar ahaan habeenada ay tiradu dhiman tahay, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, sideed iyo maxaa 29-ka. Intaaba Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabada waa uu sheegi jiray si ay ugu dadaalaan oo habeenkaasi markaasi leylatu qadriga ula kulmaan. Haddana Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegi jiray oo u tilmaami jiray inay waqtiyadu isbebedelaan, oo mararka qaarkood 22 ay noqon karto, mar ay 24-ka uu ku dhici karo, mar uu ku dhici karo 26-ka, mar uu 28-ka uu ku dhici karo. Taasi markaasi maxay tahay? Qofku habeenkan tobanka dambe gebigooda inuu wada nooleeyo oo habeenna aanu ka seexan, habeenna aanu toosine, oo qofkaasi habeenkaasi tobankaa dambe maadaamay kooban yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay ayaaman macduudaat, bisha gebigeedba ay tilmaalmo tirsan, inay tahay qofku inuu ku dadaalo oo aada iyo aad ugu dadaalo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala markaasi uu weydiisto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baryo inuu Ilahay tabaaraka wa tacaala uu waafajiyo oo khayrka iyo wanaagga iyo dembi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadiisa u qaybinaya deeqdaasi uu ka qayb galo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay oo u sheegay oo inoo tilmaamay, yani qofka habeenkaasi markaa laga xurrimay ee runtii aan loo ogolaanin in habeenkaasi uu waafajismo ama aanu la kulmin, inuu qofku yahay markaasi wanaag oo dhan markaasi loo diiday uu yahay markaasi. Marka walaalay, waxaynu u baahannahay tobankaa dambe ee bisha Ramadaan inaynu aada iyo aada ugu dadaalno, inagoo weliba ka amba qaadayna cibaadooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo ilaalinana faralka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, oo ilaalinana sunnayaasha ilaalinayna, oo sadaqaday ku dadaalayna, oo dadka wanaagga ilaa mar ku dadaalayna, oo dadka in maxaan ku dhahdaye wax loo sheego oo runtii wixii ka khaldan dadka loo tilmaamo, oo ay tahay alamru bilmacruuf, in wanaaggii la is amro, wanahyi cani lmunkar, xumaantiina la isu diido. Yacni qofku waxyaalahaasoo dhan waxay ku dhiirigelinayaan ajarka iyo xasanaadka iyo wanaagga aada guranaysa ee aada gadaal ka heli doonta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Tawsiyadii haddaba dardaaranka u dambeeya aan siinaya wuxuu yahay dadka walaalaheena dardaaranka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina siiyey, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay, oo ay tahay inaynu ku dadaallo, oo aynu runtii qofku haddii aanu 20-kii hore aanu soo dadaalin oo wax badan ay ka khaldameen, tobanka dambe uu isa saxo oo aada iyo aad naftiisa ula jihaatamo, oo aada iyo aada runtii ugu dadaalo siduu isu sixi lahaa, siduu Ilaahay tabaaraka watacaala u raaligelin lahaa, sida Ilaahay subxaana watacaala gafkii xumaanta uu ka dhacay qofka uga toobadkeeni lahaa. Habeenadan markaasi haddaba waxyaalaha qofka kaga faa'iidaysan kara waxaa ka mid ah Qur'aan akhriskii baa ka mid ah, Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisii inuu akhriyo. Waxaa kaloo ka mid ah istikfaarta inuu badsado oo Ilaahay subxaana watacaala uu dembi dhaaf u weydiisto. Waxaa kaloo ka mid ah toobadda, inuu Ilahay tabaaraka watacaala qofka u toobad keeno. Waxaa kaloo ka mid ah adducaa, baryada Ilaahay subxaana watacaala inuu baryo oo Ilaahay tabaaraka watacaala weydiisto khayr iyo wanaag oo dhan Ilaahay subxaana watacaala inuu siiyo, oo Ilaahay tabaaraka watacaala u suurogeliyo arrimihiisa iyo wanaagiisa, Ilaahay tabaaraka watacaala markaasi isugu soo dhaweeyo. Waxaa kaloo ay tahay qofku markaasi baahiyihiisa gaarka ah inuu Ilaahay tabaaraka watacaala u bandhigto, oo tobanka dambeba uu aada iyo aad ducada ugu dadaalo. Weliba sida Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis qudsiga ka sugnaatay, kaana yanzilu rabbuna tabaaraka watacaala kullu leyl ila samaai dunya, Ilaahay tabaaraka watacala oo samada adduunyada usoo dego habeen kasta. Weliba marka habeenka saddex meelood oo saddex meelood loo qaybiyo, qeybta dambe kowdiyo barka wixii ka dambeeya ilaa inta laga gaadhiyo salaada subax, inuu qofku markaasi ducada uu aada ugu dadaalo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay oo inoo sheegay Ilaahay tabaaraka watacala markuu samada adduunyada usoo dego addoomihiisa saddex su-aalood buu weydiiyaa. Saddexdaas su-aalood Ilahay subxana watacala addoomihiisa weydiiya waxaa ka mid ah: ayaa wax weydiisanaya ayaan siiyaa, ayaa baryaya oo aan u ajiibaa, ayaa dembi dhaafi weydiisanayo oon u dembi dhaafaa buu Ilahay tabaaraka watacaala uu yidhahdo markaasi. Marka qofku waxay tahay inuu Ilaahay tabaaraka watacaala uu aad ducadiisa waqtigaasi aada ugu celceliyo, maadaama uu soo jeedo oo runtii tahajud iyo cibaado u kacay. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah Waqtiga saxarka aynu suxuranayno inuu qofku istikfaarta ku dadaalo. Ilahay tabaaraka wa tacala muxuu tilmaamay? Wabilasxaarihim yastakfiruun. Dadka noocaasi ee wanaagga ee muuminiinta ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo jannadiisa ugu ballan qaaday waxaa ka mid ah dadkaasi markaa waqtigaa saxarka Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf iyo istikfaar Ilaahay tabaaraka wa tacaala la hortaagan, Ilaahay subxana wa tacaala wax weydiisanaya. Welibana waxay aada ugu dadaalayaan inay istikfaarta ay aada ugu dadaalaan, ay ku celceliyaan. Markaasi aynu ka faa'iidaysano. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala khayrkeeda iyo wanaaggeeda hayna waafajiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa, aynu ku weydiisanaynaa inuu Ilahay subxana wa tacaala hameenkaasina inala kulmiyo, dembigeena iyo dembiga waalidiinteena u dhaafo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.